Geedkan xilli ayuu ahaan jiray midka ay Soomaalida ugu neceb tahay, laakiin hadda wuxuu ka mid yahay kuwa loogu jecel yahay. Maanta muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa saddex qaab oo xilligan ay Soomaalidu uga faa'iidaysato geedkan, laakiin marka hore aan ogaano muxuu yahay geedkan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan geed yahuud, geed jinni, garanwaa, caligaroob, laakiin kulligood waxay isku raacsan yihiin inuu yahay geed aad iyo aad u dhib badan. Marka koowaad, wuxuu burburiyaa deegaanka, si xad dhaaf ah ayuuna u fidaa, wuxuuna cirib tiraa dhirta kale ee ka agbixi lahayd. Wuxuu leeyahay xididdo dhaadheer oo dhuuqaya nafaqada iyo biyaha, taasoo diideysa inay geedaha kale soo baxaan. Dokumentarigan waxaan ku ogaan doonaa sida geed yahuudka uu u badbaadiyey 3 bilyan oo geed oo ku yaala Soomaaliya. Laakiin marka hore aan ku bilowno calafka xoolaha oo laga sameeyey geed yahuudka.
Waxaan isku darnaa bahalkan geed yuhuudka qayb aan badnayn xagga miraha iyo kale iyo waxaan isku shiidnaa baasha misirta laleeyahay oo xoolaha badanaa aad nafaqo u ah, balka oo kale, baalka maankaalka oo laleeyahay oo kale, sinta laga sameeyo oo kale. Adiga dhowr waxyaalaha isku dardarnaa oo xoolaha maaragtaan isleenahay waxay u yihiin nafaqo.
Wax farqiya ama isbeddela ma ka aragtay marka inta hawshan ay socotay?
Wallahi inta waa waxaan farqi waa ka aragnaa, waxaan ka aragnaa dadkii isticmaalay inay maaragtay ay dhaheen baalkan waa rabnaa, waa nala soo badiy inay dhaheen. Xoolo waxaa rabo malaan aniga is dhehayna, laakiin in la rabo waxaa noo soo baxda dadka maaragtay aad ay u isticmaalaan, xoolahana wax badan loogu fahmay oo faa'iide.
Qaybta dambe waxaa idinku hayaa geed yuhuudkii oo keenay xal cajiib ah, laakiin marka hore aan ka soo gudubno qaybta labaad. Markan waxaan soo aadnay Afgooye oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho si aan u soo ogaanno geed yuhuudkii oo markaan loo isticmaalayo bacriminta beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka. Marka laga soo tago inaan la jeclaysan jirin geed yuhuudka oo bini'aadamku uusan jecleen, xitaa geedaha heshiis lama ahayn. Waxaan kala jeedaa meesha lagu beero geedkaas waa adkeed in geed kale oo ka soo agbaxo, yacni wuu gubaayay environmentgaasoo dhan isagaa la wareegaya. Maanta laakiin sheekada waa isbeddeshay. Waxaan arkaynaa geed yuhuudkii oo ka qayb qaadanaya inay geedo kale soo baxaan, yacni bacrimin loo isticmaalayo. Biochar horta muxuu yahay ama bacriminta?
Biocharka sida guud waxa waaye in anaga sida waxaan u sameynaa geedka caligaroobkaan soo goonnaa. Geedka caligaroobka markaan soo goonno waa shiidnaa, foornaan gelinaa. Foornadaas waxay noqotaa 570 ilaa 600 centigrade.
Haantaana lagu shubaa, waa lagu gubaa.
Oxygenkaan ka ilaalinaa, carbon u bedelnaa. Carbonkaasa marka wuxuu noqonaa biochar.
Waa bacrimin.
Waa bacrimin.
Maxaa loo isticmaalaa marka?
Bacrimin dabiici ah beeraha loo isticmaalaa. Asaga faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah horta ciidda inuu qurxiyo, uu nafaqo u yeelo. Waxaa kaloo ka mid ah in isbuunyo camal ciidda ay noqoto, hadhow haddii biyihii inuu dhaqaaleysto, hadda waqti abaareed oo kale hadduu jirto beertii xoogaa way badbaadi kartaa. Sidoo kale in oo maaragtay loo isticmaalo in carbon credit ahaan in oo suuqyada adduunka waxii loogu iibsado.
Dhowr bilood ka hor tiimka aan wada socono maantay waxay hore u yimaadeen beertan iyagoo samaynaya bacriminta beeraha, waxayna isticmaalayeen bacriminta beeraha laga sameeyey geed yuhuudka.
Maanta beerta waxaa u joognaa inaan tijaabino biocharka, geley inaan ku abuurno biochar, geley inaan ku abuurno biochar la'aan.
Xilligaas waxay abuureen mirta galleyda iyagoo u kala saaray laba dhinac. Dhinac waxay ku abuureen iyadoo bacrimin leh oo loo isticmaalay bacriminta geed yuhuudka, dhinaca kalena waxay ku abuureen iyadoo aan lahayn bacriminta si loo ogaado natiijada. Maantana waxaa markhaati ka noqon doonaa waxa ka soo baxay beertaas.
Jimcaalow, hadda beertan waxaa imaanay 2 bilood iyo bar ka hor. Video waan ka duubnay, tijaabaan sameynay. Marka qayb waxaan abuurnay biochar la'aan, qaybtanna biochar leedahay. Saa u jeedid, qayb waxa waaye xoogaa cagaarkeeda aad u qurxoon kusoo jiidanaya.
Maasha Allah.
Farqiga weyn oo hadda u dhexeeya waxa waaye labada fiiri, labadii geed, kana biochar leeyahay, kana biochar ma laha.
Macnaha bacrimintii lagu shubay oo laga sameeyey geed yuhuudka.
Bacrimintii biochar. Xataa fiiri ciidda siduu u haysto. Kanna waxa waaye ciiddii xataa hore wax fiicanna ma haysto, awood fiicanna ma laha. Xataa waxaa fiirinaya Awoodda haa uu geedka leeyahay.
Dhumucda.
Sidoo kale geedkan saddex sabuulu lahaa. Anaga hadda waxaan ka jarnay mid oo tusaale ahaan aan u isticmaalnay. Kanna sabuulkiisa anagaa goonnay, sabuul yar uu ahaa, aad u yar, meeshaan ku dhagan. Midna waa kana hadda waxaan malaynaa wuu soo socdaa. Marka xataa waxaa arkaysaa farqi weyn oo u dhexeeyo dalaga awooddu, yacni koriimadiisa.
Aad iyo aad.
Marka Ha, xataa fiiri geedka siduu isku haysto ciidda, xididka siduu u haysto, xataa ciidda nafaqadeeda fiiri, yani madoowaadka biocharka xataa waa laga arkaa.
Xaqiiqo waa wax loo jeedi karo waa. Waa laga dareemaya labada. Okay.
Nitrogen oo beerta looga baahdo oo inta badan lagu buufiyo geedaha oo cagaarisa ah, maadadaas waa looga maarmaayo, waxay ku jirtaa biocharka. Kiimikaalkii fertilizerada ahaa oo lasoo dhoofinayo Etoobiya iyo dalalka laga soo dhoofinayo Turkiga.
Waa looga maarmi karaa oo shirkaddan Ecosom ay soo saarto.
Qaybta dambe waxaa idinku hayaa geed yuhuudkii oo keenay xal cajiib ah. Xilligii hore waxaa aad iyo aad u badneed cabashada dadku ay ka keenaan in geedihii nacfiga lahaa la jaraayo, la harsan lahaa, xoolaha cuni lahaayeen, kadibna dhuxul laga samaynayo. Hadda gacanta waxaan ku hayaa dhuxusha ay hadda shirkaddan Ecosom soo saarayso ee laga sameeyey geed yuhuudka. Su-aashu waxay tahay, maxaa farqiga u dhexeeya? Shaqadeenna koowaad waxaan ka bilaabaynaa inaan booqanno warshaddan oo shirkadda Ecosom ee ka samaysa meel ka mid a magaalada Muqdisho. Xalka loo helay geed yuhuudka in laga sameeyo wuxuu noqday dhuxushan. Warshadda meeqa habay martaa, meeqa noocay martaa, meeqa?
Niyo processyo badan ay martaa. Processyadaas marka kolley waa kala horeeyaan waana kala dambeeyaan. Marka processaas waxaa ugu horeeya kow in aan soo aruurno geedkan geed yuhuudka leeyahay, soo jarno. Adiga marka hore geedaha kurtuman iyo geeda waaye. Waxaa loo bedelaa macnaha in la jilciyo, waa adag yihiin oo maaragta marka hore waa dareemi kartaa geedka inuu geed adag yahay. Waxaan u sameynaa marka mishiino meesha waxaa yaalla oo casri ah. Mishiinadaas ayaan maaragta process ahaan aan ku jarjarnaa. Markaan soo jarno aan soo habayno inaan ku darno baalkan qumbaha la yidhaahdo. Adiga howlahaas ayay ka bilaabataa. Qaybta hore processka wuxuu ahaa in lagu jarjaro oo maaragta lagu yaryareeyo.
Aad iyo aad.
Markii lagu yaryareeyo wixii ka dambeeyo waxaa la aadaa soo saar waxaa la dhahaa. Kabacdina maaragtay aan jawaanihii iyo soo saarkii aan u gudbo. Howsha saasay noogu bilaabataa.
Waxaan soo galnay warshadda Ecosom si markaan aan u ogaano geed yuhuudka sida u noqon karo dhuxul lagu shito dabka, loogana badbaado in la jaro geedaha nacfiga leh. Hadda gacanta waxaan ku hayaa dhuxushii hore ee geedaha nacfiga leh markii lasoo jaro laga samayn jiray. Tanna waxaan ku hayaa dhuxusha ay hadda shirkaddan Ecosom soo saarayso ee laga sameeyey geed yuhuudka. Su-aashu waxay tahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah dhuxushii hore dadka isticmaali jireen xoogaa qaaceedana wuu badnaa oo qaac badan ayay lahayd. Deegaankana maaragtay aad iyo aad macnaha ay u dhibayso oo xagga qaaca iyo xagga dabiiciga, xagga hawada iyo xagga maaragtay deegaanka labadaba aad bay dhib ugu haysay. Waa loo fikiray marka inay xoogaa dhibkaas haddii xitaa aan la wada dhamay karin in lasoo yareeyo.
Maasha Allah. Dadka deegaanka marka aad jaraysiin geed yuhuudka maadaama dhib ku hayay, see u arkaan?
Wallaahi dadka deegaanka markii hore anaga waxaan lahaynaa maysta dadka aysan rabin in laga jaro, laakiin hadda waxaan ogaanay in ay rabaanba inuu dhib ku hayo oo in laga jaro ay rabaan, oo geedyuhuudkii meel walba, irdihii, guryihii, meel walbaba uu qabsaday. Marka hadda marka aan jarayno oo aan rabno inaan jarno, awl waa xoogaa waa tagtaag ama u yimaado ama culays ka yimaado aan lahayn, laakiin hadda culays noogama yimaado. Ayagaa raba dadka in loo shaqeeyo, laga jaro geedyuhuudkii oo loo baneeyo waddadii iyo xaafaddii iyo loo baneeyo.
Aan kuu sheegay xaqiiq yar oo aad ku qosasho. Waxaa akhriyey daraasad ay FAO qortay oo ay leedahay Afgooye dhulbeereedka la beeran karo ee saaka aa beeran karto wuxuu dhan yahay 300,000 oo hektar, taasoo ka badan waddamo dhan oo Afrika ah dhulbeereedkooda. Tusaale, Equatorial Guinea waxaa beeran kartaa keliya ama dhulbeereed noqon kara 100,000 oo hektar. Seychelles waa ka yar tahay. Waddamo kaloo xitaa adduunka ah Afgooye dhulbeereedkeeda waa ka yaryihiin, laakiin su'aala waxay ka taagan tahay dhinaca wax soo saarka.